Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii siyaasadda, annagoo weliba maanta uu marti inoo yahay aqoon-yahan da'yar, islamarkaasina haatan doonayo in bal saxada siyaasadda uu ku soo biiro. Waa mudane Cabdirasaaq Jeele Nuunow. Cabdirasaaq waxa uu wataa amaba saaranba maskax isaga ka weyn oo ka xoog badan. Waxa uu ka soo shaqeeyey dhowr iyo 20 waddan oo adduunka ka tirsan. Waxaa haddaba Cabdirasaaq uu wataa ilbaxnimadii iyo kartidii iyo afkaartii uu ka helay waddamadaasi tirada badan ee uu ka soo shaqeeyey. Cabdirasaaq, marka koowaad ku soo dhowow Sahan TV channel.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, Hashim, Sahan TV. Mahadsanid.
Cabdirasaaq, bal dadkii anaaba ku bare, bal adigana wax yar oo kooban, bal Cabdirasaaq horta waa kuma?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Gaaris, bulshada waa ina salaamay dhammaan, dhalinyarta, duqeyda iyo maamooyinka, dhammaanba waa ina salaamay mujtamaca Gaaris. Cabdirasaaq waa wiilkiini aqoonyahanka ah oo ku takhasusay isku dawridka barnaamijyada kala duwan iyo daadihintooda, una soo shaqeeyey dal iyo dibad, ilaa afar qaaradood oo ka kooban waddanka, iyo haddaan tilmaamo 27 waddan oo ka soo jeedo afartan qaaradood ee mataqaana waddanka. Qaaradahaasna waxaa waye Africa, Asia, Europe iyo South America ama Latin America. Waa kaas Cabdirasaaq.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Barnaamijkan siyaasadda oo in aad hawooto oo lagu doorto oo aad istaagto, ma wax hadda un kugu soo booday miya, mise waa arrin aad weligaaba qabtay oo wakhti baad la sugaysay?
Wax hadda igu soo booda ma ahan. Waa arrin weligay aan qabay oo aad iga dhex guuxaysay, oona ku salaysneed maxaa laga bedeli karaa ay sidee mataqaanaa bulshada Gaaris ay ku horumari kartaa. Anigoo Gaaris keliya soo qaadayna, markaad sii fiiriso Northeastern qaas ahaan, in muddo ayaan ka dambeynay countiyaasha kale mataqaanaa waddanka. Arrintaasoo aad iiga guuxaysay. Mideeda kale, waxaan sharaxi jiray oo dadin jiray mashruucya baahida mataqaanaa kala duwan ee countiyaasha sida Mandera, Wajeer iyo Gaarisa oo aan ka soo shaqeeyey. Baahiyaashaas barnaamijkooda ayaan qori jiray, proposalada ayaan qori jiray. Markaan ararka baahidaasayto aad baan u danqan jiray. Waxaan isweydiin jiray dadkii meesha laga soo doortay oo kursiyaha kala duwan, laga bilaabo governorha ilaa iyo women rep, senatorka, MP-ga, MCS-ka dowladda hoose ilaa iyo dowladda sare, nimanka mataqaana lagu matalayan rag iyo dumarba, maxay wax uga qaban la'yihiin ay u kaafin la'yihiin baahida Gaaris ka jirto? Waa arrin aad ii daari jirtay. Arrintaas darteed ayaa mataqaanaa igu baraarujin siisay in igu dhiirigelisay inaan siyaasi noqdo. In muddayn iga guuxaysay. Waxaan dhihi karaa nin dhalinyar aan ahay, haddaan soo qaado, aan tilmaamo, muddo 10 sana bay iga dhex guuxaysay inaan keeni karo isbeddel, anoo xanuunka dareemayo markii aan proposalada qoro. Haddaan ku sii darsado, Hashimow, ay ogolaato, waddamaha kale oo barnaamijyadan ka daadihinayay, haddii aad sii fiiriso qaaradda hadda Africa hoose ama Asia iyo Yurubka, waa waddamada lagu soo qaato inay horumareen. Waddamooyinkaas horumareen si hadda China uguma tegin dalxiis, laakiin waxaan ugu tegay shaqa. Thailand, Hong Kong waxaan ugu tegay mataqaanaa shaqa. Waddamo kale ayakana South America, South Asia ah waxaa jira ayakana aad u dadaalhayaan. Markii aan arko mataqaanaa barnaamijyada dadka siyaasiyiinta oo waddamaha sita ka soo jeedaan oo maanta developed countries ah oo lagu tilmaamayo oo aad giant u ah markay noqoto horumarinta bulshadooda, siday ugu adeegahayaan dadkii soo doorteen, iyo markaan isku qiyaaso oo barbar dhigo Northeastern, khaasatan Garis, waxaan dareemaa inay kaafi kala dheeri tahay. Marka sidaa darteed ayadan waxaa waaye arrimihii dhiirigeliyeen inay mataqaanaa siyaasaddan kusoo beero. Hashimow, muddo 10 sano ka badan ay iiga guuxaysay arrinkaasayto, oo sidaan kuu sheeganay tahay, anigoo isbarbar dhigayo, anigoo waa aragnimadida fiirinayo, anigoo fiirinayo mataqaanaa wadamihii badan ee kasoo shaqeeyey, anigoo ka shaqeeyey inta ay ka kooban tahay Northeastern oo ka shaqeeyey intaas ayaa mataqaanaa dhiirigelin igu siisay anoo maanta dhalinyar ah inaan u soo istaago inaan wax ka bedelo. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan siyaasadda maanta hadda taagan, rafaadka maanta aan ku jirno reer Gaaris haddaan nahay, dhibaatooyinkana haastaan.
Waan ogsoonahay ninkii wax ka bedeli lahaa oo dareemi karo dhalinyarta maanta akhrisatay oo aqooniyaanka ah oo reer Gaaris ah oo shaqa la'aanta ah la dareemi karo maanta marxaladday ku sugan yihiin, oona maanta ayaka ay la xisaabtami karaan oo meel ka soo bixin karo, duqeydana dareemi karo maanta waayeelada ah oo aan loo daryeelayn xanuunkooda iyo maamooyinka maanta ku rafaadsan magaalada oo meelihii gobol ee yaraa ay ka shaqaysanayeen oo qutulyoomka ay ka raadsanayeen mar kasta dab laga geliyo. Khaasatanna dadka dabka gelinayin kulley waxaa aaminsanahay inay dad dibadda ku imaada aysan ahayn, laakiin dad ku nool magaalada Gaaris dhexdeeda ay tahay. Marka isbeddelkaas ayaan wadaa, sidaas ayaan usoo hawooday.
Mudane Cabdirasaaq, waxaa jiraan arrimo fara badan ama caqabado fara badan ayaa gobolku jira, maadaama uu si aad ah uu uga dambeeyo gobollada kale ee dalka. Waxyaabaha kuugu waaweyn oo aad is leedahay haddii lagu doorto, bal marka hore waxaad siinaysaa mudnaanta koowaad ama first priority, bal haddaad kow iyo laba ka fiiriso waxyaabaha.
Haddii maanta aan dib u fiiriyo baahida Gaaris ka jirto, waa baahi aad u weyn. Awalan haddaa fiiriso, baahida koowaad waa baahida hayso maanta youthka. Shaqa la'aan badan ayaa jirta. Dowladda sare waxaa ku matala mataqaanaa qofka MP-ga ah oo la rabo inuu u codeeyo oo mataqaanaa uu dhalinyarta siduu shaqo ugu raadin lahaa oo u dabagalo uuna u dadaalo oo shaqo abuur uu sameeyo. Dowladda sare waxaa jiraan 22 ministry. Marka 22daas haddii uu qofka xildhibaanka u yahay qof codkar ah oo baahida iyo maanta Gaaris ka muuqato iyo dhalinyarta doonayo inuu hor u qaado oo hor u mariyo iyo maamooyinka inuu hormariyo, wuxuu u dhigan karaa amasena uu afhayn u noqon karaa amasena uu advocacy u samayn karaa inuu u gudbiyo baahida Gaaris wasiiradaas kala duwan ee aan soo sheegay oo national government ah. Wuxuu soo bandhigi karaa mataqaanaa oo ka hadli karaa mataqaanaa parliamentka baahida qusaysa ee mataqaanaa ka jirto Gaarisa. Markaad sii fiiriso, dad fara badan aan soo dooranaa jirta in muddo ku imaanayeen, tagayeen. Dadka ayaka ah wax markaa aa qiimayso isbeddel ma sii jirin. Status quo-gii wuxuu ahaa the same, no change, no development. Way yar tahay maanta haddii aan dhahno meeqaha dhalinyar oo gabdhihii wiilal akhristeen ayaa maanta aqoonyahane ayaa maanta shaqa laga siiyey dowladda national. Haddaan dhahno oo aan xisaabno oo aan tiri koobno, waxay noqonay inta lasoo dhaafay for the last three elections lasoo dhaafay way yaraani, waana ayaan darri. Marka sidoo kale dalika dowladda hoose countiga ayadana inay dhalinyarta ay shaqogeliso way ka gaabisay, hool ay ka gaabiso waaye. Haddii ay shaqogelisane inta badan waxaa jira musuq maasuq, yaa kasi waay. Hadda ma ahan maxaa kasi, aqoontaada maxaa waaye ma ahan, laakiinse waxaa waaye yaa ku garani. Marka arrintaas raba inaan ka bedelo. Awalan wax culeyska ugu weyn oo maanta aan dareemi karo oo dhalinyarta oo aniga kamid aan ahay ee Gaarisa ku nool haysto waxaa waaye shaqa la'aan, inaan shaqa abuur sameeyo. Shaqa abuurna si hadda kuu sheegay, national governmentna waa uga codayn kartaa oo codkiyaa geen kartaa adigoo maanta xildhibaankooda haddii lagu soo doorto. Countygana sidoo kale waa la xisaabtami kartaa. Ninka qofka leaderska ah waa u leedahay xaq inaad la xisaabtanto, dhalinyarta shaqa meeqaa siisay, meeqaa shaqa abuuraa samaysay. Marka isla xisaabtankiyaa meesha keeni, maadaama waxyaalahan kusoo takhasusana uu kamid yahay shaqooyinkan qabanayn ay tahay accountability u badneed iyo program development. Marka inaan la xisaabtamo qofka leaderska ah, inaan shaqa abuur sameeyo, inay dhalinyarta wax barteen mataqaanaa ay helaan nolol wanaagsan oo qof kastaba maanta uu u qalmo inuu nolol wanaagsan uu ka helo meeshuu ku nool yahayne ay noqoto meel mataqaanaa dignity ah. Marka kor ayaan rabaa inaan usoo qaado dignitygii ay qiimeyntii iyo sharaftay mataqaanaa dhalinyartayni inay helaan a very decent job. Midaas awalan ah. Tan labaad waxaa waaye infrastructural development. Infrastructural developmentka waa baahi weyn oo maanta aan qabno. Sanadka hadda lasoo dhaafay dhibaato Gaaris waxaa jirtaa, khaas ahaan annagana qabsatay xilliga roobka uu da'ayay. Intaana rabaa maanta inaan mataqaanaa waan ogahay waalid ilmo ay dhaleen oo dhalinyar ah oo maanta horseed u noqon lahayn maanta dalka iyo mujtamaca Gaaris laga yaabo inay ku anfici lahayn, maanta hoos ay naga jiraan. Allah u naxariisto waalidkii mataqaanaa ilmahoodii ay saameysatay dhibaatadii ay qaaday doonta oo ku dhammaadeen webigeena. Waxaan rabaa inaan kabtan aan ka dhaho Allah raxma, Ilaahay qalbi mataqaana niyadiina ha inii dejiyo. Taas waxaa keentay poor infrastructure. Lacag waxaa jirta qofka MP-ga ah la siiyo oo CDF fund la dhaho. CDF ma aan keliya inaad ku bixiso school fees. CDF waxaa loogu talagalay kitkaas lagu siiyey inaad horumarin maamooyinka ku horumariso, dhalinyarta wax baranaysa waxbarashadooda ku bixiso, sidii loo kala mataqana loo kala rafaadsan yahay. Dad waxaa jirta wax hasto, dad waxaa jirta middle class eh, dad waxaa jirta rich class eh. Inaad dadka vulnerable-ka ah oo maanta bulshada Gaaris ku nool ah inaad caawiso inay ka bixiso iskuulka. Kadib markii laga soo gudbo iskoolkana, baahida kale loo baahan yahay waa inaad ayadana aad tixgeliso sida u kaafin lahayd. Marka CDF kitka inta badan waxaa loo isticmaalaa, traditionally most of the MPska waxay u isticmaalaan inay dadkay rabaan ay kaga bixiyaan school fees, oo hataa marka qaar aysan uga bixinaynin cunigan waalidkiisa muxuu haystaa, kan iyo kan yaa kala yaa liitay, yaa maskiin ah, yaa maanta iskuulada lagu soo fiijiyo hooyadiis iyo aabihiis maanta ay dab shidanin, ayadoona taa fiirinaynin ayay u dhiibaan lacagtii yareed, qoys qabiileed ay u dhiibaan, ay dhahaan ismaamula. Laga yaaba qoyska qabiilka ismaamulayaan inuu ninkas uu ka bilaabo qofka asaga loo dhiibay shakhsiyan, inuu ka bilaabo dadka xige oo cunigii ama gabadhii iskuulka akhrisanaysa u baahneed lacagtii CDF ay gaarin.
Mudane Jeelle, markaan fiirino shacabka iyo siyaasiyiinta, midkee khaldan baan dhihi karnaa? Miyaana la dhihi karin shacabka iyagaa khaldan oo dad xun doortay oo aanan bedelaynin dadkan oo qabiil wax ku doortaa oo hand out qaataa? Miyaanaysan markaa shacabka iyagu khaladaadka ay samaynayaan ee dadkan siyaasiyiinta ah miyaanay qayb lixaadli ku lahayn iyaga laftigood?
Shacabka waa shacab fiican. Dhibaatadana shacabka ma ahan, mana ahan mataqaanaa inaan difaaca mataqaanaa shacabka, laakiinse shacabka waxaa influence garaynhayaa leaderska aan soo doorannay oo u adeegsanhayaa awooddooda, siba khaasatan resourceka ay hayaan, lacagihii ayaka ay u qaban lahayn bulshada uga adeegi lahaayeen, oo maanta baahida badan ee bulshada ay ka jirta magaalada mujtamaca mataqaanaa Gaaris ku nool ay qabaan, dhalinyara laga bilaabo maamooyinka ilaa iyo mataqaanaa odayda duqeydayna waayeelka ah, innaba aan loo daryeelaynin daryeel caafimaad, daryeel waxbarasha, daryeel mataqaanaa infrastructural oo mataqaanaa jidxumi ah, biyo roob markuu doo mataqaanaa ilmaha inay ku dhammaanayaan webiga. Mujtamaca kuma eedeynay, mujtamaca waxbana ceeb ma qabaan. Koley qofka alle qofkay qiimeeyaan ayay soo doortaan oo ay arkaan inuu wax u qabanayo. Laakiinse hal umaan rabaa inaan fariin u faro mujtamaca Gaaris ku nool. Walaalayaalow, waktigii qiira jabaankiina qaadi jirtay ama aan mataqaanaa isku daba istaagi jirnay qabiil, waxaan rabnaa inaan afkeeda jarno, qiirada aan iska dayno. Qofkii alle qofkii maanta aad aragtiin oo qiimo leh oo isbeddel keenayo, waxaa inugu baaqi qabiil xagga aan iska dhigno. Gaarisa waa cosmopolitan, qof kasta ayaa ku nool, mujtamac idil ayaa ku nool oo kala luqad ku hadlaan. Marka maadaama mujtamac idil ku nool yahay, cosmopolitan uu yahay ay tahay Gaaris, waxaan rabnaa inaad ku qiimaysiin qofkaad soo dooranaysiin oo kursigaa siinaysiin inuu noqdo qof horseed u ah inuu horumarin keeno, uuna ogol yahay la xisaabtan. Inta badan dadkaan soo dooranno la xisaabtanka badana ma la ogolo. Kii u fiican baa dadka u hooseeyey oo u dhow wax la qaybsadaa, kuwii kalena kuwii u dhow hataa waxba ma siiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa qabyaalada geesaas ka dhigno. Dhalinyaroy, waa akhrisateen boqolkiiba maanta Gaaris 100 waxaan qiyaasahayaa oo aan ku kalsoonahay inay dhalinyarta wax barteen. Dhalinyartana waxaan rabaa in isbeddelkaniito maanta oo aan ku raadinayno horumar. Aniga am champion a change, a change of leadership and a change that will bring impact. Waxaan rabaa inay youthka ay noqdaan the change champion agent. Inaad ku qiimaysiin qofka NATO muxuu isbeddelo uu keeni karaa, laakiinse inuu ku qiimeynin qofkan qabiilkuu yahay iyo lacag muxuuse wataa. Hashimow, waxaan rabaa inaan baaq inta oga diro nin dhalinyar ah oo hadduu kusoo gaaro videogan fiirsanayo oo aqooniyahan ah sideedoo kale ah oona experience leh ama meelo badan ka soo shaqeeyey. Haddii ay kugu jirto inaad hami siyaasadeed oo maanta aad sideedoo kale isku soo bixiso oo aad rabto inaad bulshada Gaaris mujtamaceeda wax ka bedesho, waxaan rabaa inaan ku dhaw walaalo kusoo dhawow. Waxaan u baahannahay dad mataqaanaa ah, dad aqooniyahan ah Oo horseed u noqon karo inay wax ka bedelaan Gaarisa. Aniga qofna ma rabi inaan reebo. Waxaan baraarujin rabaa dhallinyarta, qofkii alla qofkii aqoonyahan ah oo maanta qiyaasi karo mataqaanaa khibraddiisa intay la eg tahay, oo ismiisaami karo, oona la imaan karo, soo sharixi karo mataqaanaa isbeddelkuu keeni karo, in uu isku soo sharaxo kursiga alla kursigu doonaya. Haddii rabto ha noqoto governor, haddii rabto ha noqoto senator, haddii rabto ha noqoto kursiga women rep, haddii rabto ha noqoto kursiga mataqaanaa MP iyo sidii ladaalika mataqaanaa kursiga MCA. Aysan noqonin resource maxaa haystaa, lacag maxaa haystaa. Sheekadaas resourceka iyo lacag maxaa haystaa bannaanka rabna inaan u saarno, waayo waxaan rabnaa isbeddel. Isbeddelna kuma imaado markii qofkii asagii kuuraha aad siinayso aad isku daydo inaad hunguri ka raadiso. Marka dad la gadan kara ma nihin. Dad qiimo badan baan nahay mujtamac Gaarisa, dad aqoonyahan baan nahay, dad akhristaan nahay. Maanta maalin iyo habeenna isku mid ma ahan. Waxaan rabaa inaa indho dheer u lahaatiin safartan, inaad soo dooratiin dad leaders ah oo wax inii qaban karaan oo mujtamaca Gaaris ah ka bedeli karaan. Maalin kastana hooyo inay oysama rabi oo cunugeeda biyaha qaadaan.
Waa gartay.
Magaalada mataqaana soo mugdi mataqaana ay dhibaato ay mataqaana dareento.
Waa gartay.
Marka
Cabdirasaaq, waxaan galay oon ka qayb galay shirar badan oo siyaasadeed. Dhallinyarada inta badan waxaa lagu eedeeyaa, waxaa la yidhahdaa waa project. Adigu intii shir aad gelaysay oo aad balbeeshaada iyo aad la kulmaysay, weli yaad ka socotaa iyo yaa ku soo diray iyo ma lagu dhahay adiga barnaamijkaasaa Gaarisa aad maaragtay looga hadal hayaa, qofkii soo istaagaba waxaa la dhihi hebel waa project?
Haashimow, nacam. Markii aan reerkayga hoose aan ka soo bilaabay oo codsigan maanta iyo hamigan siyaasadeed uu soo galay ee u soo bandhigtay oo in muddo iga guuxayay, reerkii aan ka soo jeeday jufada hoose reer Waafate, su'aalo badan baa ila weydiiyey. Shirkii 4 sac bilowday ayaa 11 sac lagu soo qaaday. Dhinacyo badan bay ka fiireen, waa la isgagadiyey. Marka alxamdulillah shukr, waxaan rabaa inaan intana oga mahadda uga celiyo kalsooni badan ayay siiyeen, wayna igu qanceen jufadeeda hoose reer Xalaale oo reer Waafate. Marka haddii aan u dhaadhaco su-aasha aad sheegtay oo dhahday project miyaa tahay, waa ili weydiiyey. Weli nin mataqaana mas-uul ah oo duqeydeyda ka mid ah oo aad ugu xisaabtamayay ayaa su-aasha ay weydiiyey.
oo aad aad ugu ayaa su-aasha